Degmada Hodan oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa sanadihii u dambeysay sameynaysay horumaro dhan walba ah sida kobaca dhismayaasha, wadooyinka iyo ganacsiga. Degmada Hodan ayaa sidoo kale lagu tiriyaa inay ku yaalaan xarumaha ugu badan ee bulshada loogu adeego sida isbitaalada, jaamacadaha iyo hay'adaha. Hodan ayaa markaa noqotay degmada keliya ee xaafadaha soo gala leh wadooyinka loo yaqaano interlooga, taasi oo ay caan ku tahay.
Degmada Hodan ayaa markii ugu horeysay yeelatay aargo, taas oo laga dhisay halka laga galo xarunta maamulka degmada Hodan, oo dabcan sida idiin muuqata ka muuqata halka iga dambeysa. Aargadan ayaa loo hirgeliyey in si fudud ay ku gartaan shacabka degmada Hodan ee u soo adeega doonta xarunta maamulka degmada Hodan, waxaana si iskiis ah oo jeebkiisa ka dhisay guddoomiyaha degmada Hodan, Cali Fahle.
Argadan sidaa u jeedid meeshaan waa meesha looga leexday degmada. Waxaa dhibaato ku noqotay qofka shacabka ah ee Soomaaliyeed rabaa degmada in adeeg looga sameeyo ayaa waxaa dhibaato ku noqotay inuu helo degmada Hodan inuu yimaado. Cabashadii ugu horreydoon arkay ahayd. Marka sidaa la ajligeed ayaan argadan oo horey aan maadaama aan aniga dee qof xaafadda degan ahaa oo aniga ruuxayga muwaadin ahaa, degmada guri ku dheganaan deganaa. Marka aniga markaan raba inaan baabuur wacdo, meel aan ugu tilmaamaan aqoon waayo. Degmada imaaw, degmada intay ku taallaa uu kuleeyahay qofki, sababta calaamad ma lahan, degmada xaafaday ku dhex taallaa. Marka argadan waan hirgelinay annagoo maamulka degmada Hodan ah. Ma jiro qof aan contribution aan uga qaadnay, jeebkaygaan ka dhisay. Sababtoo dee meel haddii lagu yidhaha maanta, haddii lagu yidhaahdo meel ama madax lagaa dhigo, waxaa la rabaa qofku dee wax taariikh uga taga meesha. Argadan aad u jeedid ma jiro qof shacab Soomaaliyeeda oo $1 inta laga soo qaaday lagu dhisay. Anoo kaashana maamulka degmada Hodan ayaan jeebkayga ka dhisay. Marka waxaan tusaa dadka in qofka guddoomiyaha keliya uusan ahayn shaqo tage oo uu dadka wax uga tegi karo. Marka argadan waa arga ka timid fikir iyo codsi dad ka yimid, kabacdina aniga aan fuliyey. Dee qof kastaa huwa maanta markuu rabo inuu degmada Hodan yimaado, tagsigii iyo mootadii iyo gaarigii iyo wixii oo dhan degmada Hodan waxay yeelatay meel sidaasoo kale waxay qayb ka tahay quruxda iyo dalxiiska.
Dhinaca kale, horumarada ay ku tallaabsatay degmada Hodan ayaa waxaa ka mid ah laamigan oo ah laamiga Taleex. Ku dhowaad muddo 30 sano ah ayay waddadan burbursaneyd. Dhowaan ayaa la saaray laamigan oo ah 1 kilomitir iyo bar. Waddadan ayaa intii ay burbursaneyd waxaa dhibaato aad u ba'an ku qabay shacabka iyo gaadiidleyda isticmaala, oo xilligaasi uu ka jiray jaam aad u daran.
Insha Allah, wallaahi wax weyn baa u dhexeeya laamiga. Waagi hore dhibaataa lagu qabi jiray, raf iyo wuxuu ahaa jajab. Hadda waa ujeedin laamiga casriga ah laga dhisay meeshaan iyo quruxda badan iyo argadaana aa ujeediin oo iyadan quruxda badan. Degmadan wallaahi aad baa loo dhisay, aad bay u mahadsan yihiin dhammaan maamulka degmada iyo baalkii shacabkii iyo iskaashaday meeshaan. Wallaahi dhibaato weyn aan ku qaban. Marka waa u mahad celinaynaa maamulka degmada iyo wallaahi markii la dhisay xitaa koorsadii wixii dhammaa cajiiska xitaa waa tegey. Awal baaba raf hal koorsaa waqti badan kaaga baxayaa.
Maanta waxaan ka soo adeeg doontay degmada Hodan. Sida korkeyga ka muuqato, mostly aargaa laga sameeyey aad u qurux badan. Dadka magaalada joogo laba mid iskula jiraan, dad reer magaala oo ilbaxa iyo dad magaalada soo galay. Dabcan labadaba way anface, waayo dadka waxay dhibaato ku qabeen aargada tilmaamteeda ma aysan garanaynin, way ku wareersanaayeen, bajaajilahii ay ku dhibi jireen, dadka ay weydiin jireen. Hadda wax tilmaama u baahnid aa aragtidba haddaa Soomaaliga akhri taqaano, aargada waa arkay degmada Hodana ku qoran. Waa horumar fiican oo waddanka ka socdo, waana soo dhoweyn doonaa. Waxaana kaaga sii daray laamiga quruxda badan oo la dhisay. Awal bajaajyada rafay mari jireen, bajaajilay hadda faataxaday mareen.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable, degmada Hodan, magaalada Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay Kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.